Shaydaan ayaa u imaaday inan xijaabka xidhata. Markaasuu ku yidhi, waa maxay dharkani adoo ah inan dhallinyara oo qurux badan? Yaa ku guursanaya adoo dharkan xidhan? Yaa ku guursanaya adoo qarsoon? Maxaad u muujin laadahay quruxdaada? Maxaad u xidhan laadahay dhar kugu dhegsan? I rumayso, caqliga waad qaadan doontaa haddaad quruxdaada bannaanka keento. Waxaanaad yeelan doontaa asxaab badan iyo dad badanoo ku jecel halka aad iminka keligaa ka tahay. Way dhoola caddaysay, markaasay ku tidhi, xaggeen cadaabta uga baxsanayaa maalinka la is-xisaabinayo? Hadafkaygu ma aha in layga helo oon dadka cajabiyo, mana aha in agtayda duqsigu ku bato, laakiin hadafkaygu waa inaan Rabbigay raaligeliyo si uu wanaagga iigu sugo. Guurka miyaa? Isagu waa nasiib Ilaaha deeqda bixiya xaggiisa laga qoray. Shayddaankiina albaabada ayay ka xidhatay.